Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, i fiirsadayaal, i jeedayaal, i daymoodayaal, i dhugtayaal, i dhehdayaal, aabba, hooyo, abbaayo, abboowe, abshaxan ilaa abuulan, jiiraanyaal, madaxweynayaal, ra'iisul wasaare, xildhibaanyaal, culamaa udiinyaal, maclimiin dugsileeyaal, maclimiin iskooleeyaal, asxaab dalka joogayaal, dibadda joogayaal, tuula joogayaal, meel walba joogayaal, ku soo dhowaada barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye, foormada ood u fadhisiine. Wakhtigan oo kala waa insha Allahu aniga soo fadhiisahaa, wakhtigan oo kala waani soo fadhiisahaa, faaliyahaan soo farjihaa. Fiirsadayaal, beerinaayisyaal, anfarahey wixii bafuulo waa soo fasaxaa. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka oo Kismaayo ku shiray ayaa muujiyey dareen ku aadan in ay dowladda Soomaaliya lugaha ka hayso, ayna diidan tahay jiritaankooda. Madaxweyne walba waxa uu soo gudbiyey dareenkiisa. Waxaa ku jiray calooshiisa, dareenkiisa, wixii calooshiisa ku jiro ayuu soo gudbiyey madaxweyne walba. Waxaana dacwadaas goobjoog ahaa ama ka ahaa Michael Keating. Qodobka labaad, Soomaaliya oo wax la qaybsi la bilowday dalalka Afrika. Haddii wax la nabadeehayo, Soomaaliya aaway ayaa la dhahaa. Hadduu shir jirana, Soomaaliya lagama maarmo ayaa la dhahaa. Maantana Jabuuti iyo Eritreya oo 20 sano aan isfiirinin, calaaqaadkooda go'ay, ayay Soomaaliya heshiisinaysaa. Qodobka saddexaad, barnaamij lagu magacaabo Isxilqaan ayaa Soomaaliya laga hergeliyey. Qof walbo oo Soomaali ah, muwaadan ah, 2 saac waa inuu waddankiisa geliyaa ama waa inuu 2 saac wax u qabtaa. Nadaafadda oo laga bilaabay gobolka Banaadir, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka qayb galay, Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaare. Okay, Xasan Cali Khayre ba hadiiska qayb galay. Hadda meelo badan oo nadaafad jirinaa jirtee, nin walbow oo muwaadan ah waa inaad ku dayataa ra'iisul wasaarahaaga Xasan Cali hee Khayre, ku dayo. Waa qodobka saddexaad.
Ee faaliyaha qaranka. Qodobka afaraad waa sheekadii aan aad iyo aadka u nacbanaay oo la dhahaayi. Maxaa la dhahaayi? Maxay ahayd iida? Allaahuma najina, Ilaahow naga bixi, Ilaahow naga yasir, Ilaahow noogu soo raay. Sheekadii kala maan. Ilaahow adaa isku maan naga dhigi, Ilaahow adaa isku madhab naga dhigi, Ilaahow adaa isku midab naga dhigi. Yaa Rabbi, Ilaahow isku maan naga yeel, Ilaahow isku maan naga dhig. Soomaaliya oo dhan meel walboy joogta adduunka, Ilaahow isku maan ka yeel. Qodobka shanaad waa Alxaaji Maki Xaaji Banaadir oo ku maqan hee waajibaadkii xidka ayuu soo gudanayey, asiga iyo dumaashadeyda Fariida Cumar. Ilaahay ha ka aqbalo. Waa noo soo daceeyeen, dadkay u daceeyeen, dalkay u soo daceeyeen, annagana iyaga aan u daceeno, Allahna ha ka aqbalo. Mar lamaad angni akhriyo wararkii ugu fufuursanayey oo hee ugu weeweynaayey, ugu babalaarsanayey. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo hee oo hee oo hee oo Kismaayo ku shiri. Madaxweynayaasha ama madaxweyneyaalka maamul goboleedyada Soomaaliya oo Kismaayo ku shiray ayaa muujiyey dareenkooda ku aadan in ay dowladda Soomaaliya lugaha ka hayso. Yaa lugaha laga hayaa? Madaxweyne goboleedyada. Yaa ka hayaa? Dowladda Soomaaliya, sida warka uu sheegayo oy ii kane dhaheen, ayna diidan tahay jiritaankooda. Madaxweyne walba waxa uu soo gudbiyey dareenkiisa ama fikirkiisa ama calooshiisa wixii ku jiray. Waxaana dacwadaas goobjoog ka ahaa Michael Keating. Warkaana waxaa inoo haya oo noo soo diyaariyey saaxiibkayga Cabdo Basaluja. Cabdo Basaluja, abo, ku soo dhawaaw.
Toddobaadkani waxaa shir saameyn leh ka dhacay magaalada Kismaayo, waxaana isugu yimid maamul goboleedyada madaxdooda. Hadaladii shirkaasi looga hadlay waxay muujinaysaa xurguf ka dhexeysa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ma jirin madaxweyne maamul goboleed oo ka hadlaya danaha dadweynaha ama shacabka Soomaaliyeed. Dhammaan hadaladoodu wuxuu ahaa mid saameynaya dadweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed, kaa oo ay dhaliilayeen dowladda dhexe waxqabadkeeda iyo sida ay wax ku wado. Madaxweyne Xeef wuxuu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gacmaha kula jirto maamulka Galmudug, halka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe asagana uu sheegayaa dowladnimada waa in la wada muujiyaa, gacmo wadajirna lagu wada qabtaa, kaa uu ka dhaliilay dowladda dhexe inay keligeed gooni wax walba ay u qabsanayso. Aan idinku sii daray daawadayaal, madaxweynaha Hirshabelle asagana wuxuu sheegay in dowladnimada iyo maamulka uu hoos usii dhacayo xagga dowladda dhexe awgeed, shacabkuna loo baahan yahay in gacanta la qabto oo dowladnimada iyo midnimada kor loo qaada. Xaaladahaas iyo madaxdaas oo dhan hadaladooda wuxuu ahaa xanaf, kaa oo ay taabanayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maamul goboleedyada dhammaantooda shir ayay yeeshteen, kulan ayay yeeshteen, Kismaayo ayay fadhiyaan, kaas oo ay ka maqan tahay hooyadii dalka ee ahayd dowladdii dhexe, kursigeedana uu meeshaasi uu ka maqan yahay. Taasina waa ayaan daro. Dowladda dhexe beddelkeeda waxaa halkaasi fadhiyay Michael Keating oo ah u qaybsanaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya.
Soomaaliya way ka duwan tahay wax ay qof iyo laba qof iyo saddex qof xukumi karaan maanta. Looma qaadan karo dowladaha dimuqraadiga iyo dowladaha waaweyn ee caalamka iyo qaabkay ku dhisan yihiin. Dhul wada boog ah oo wada cadowa oo wada danqanaya laguma maamuli karayo. Waxaanaan arki jiray iyo rabitaankaaga waxay u baahan tahay in lagu maamulo kugusan iyo kugusan iyo walaalow maxaa jira iyo See waxu jiraan iyo waxaan maxaan wax ka qabanaa, taasaa Soomaaliya lagu maamuli karaa. Maanta sidanaan rabaa iyo sidanaan maamuli jiray laguma maamuli karayo. Sidaa daraaddeed waxaan aada u soo boorinayaa golaha oon saaxiibaday madaxdana ka codsanayaa in waxyaalaha la falanqeynaya lagu daro xaaladda dhabta ee waddanku meesha uu ku jiro iyo sida ay tahay.
Hadda male awood ma hayno, logistic male, shidaal male, gaadiid male. Dowladda federaalka haddaan u sheegnana meesha laga hadlaya inay Venezuela tahay iyo inay Galmudug tahay ma kala yaqaanin, waa isku mid. Waxa soo weeraray inay Daacishta iyo SS laga sheega Suuriya yihiin iyo inay tahay Balcad mid kuwa yimid, ilaa bay ka tahay inay war hayn sii daran.
Wada tashi la'aan iyo in laga fekeri waayo ama laysu qiri waayo in talada la wada leeyahay, oo koox gaaruhu ismooday inay dadka ka caqli badan tahay, ka wadanisan tahay, ka wanaagsan tahay, ka toosan tahay.
Waxaan rajeynayaa marka shirku inuu noqdo shir barakaysan. Ya odayga wadaadka ku tufay. Marka waxaan rajeynayaa shir barakaysan oo Soomaaliyeed inuu noqdo. Waxaan rajeynayaa shir aanu khayraysano dhammaanteed, Soomaaliya ay khayraysato inuu noqdo, uusan noqon mid ay sharaystaan. Wanaag badan baa kasoo bixi doona, wanaag Soomaaliyeed buuna shirku ka shaqayn doonaa.
Haddaynu nahay Soomaaliya, anaga isqabsigeena iyo hadallada meediyaha laiskugu gudbinaya oo xanafta leh, taasi kama habbooneyno in annaga dhexdeena aan isqiimeyno, wada hadalno, wax walba aan iska dhaadhicno, maadaama ay maamulada maamul goboleedyada ay dad shisheeye hadalladeena iyo dhibaatadeena iyo xanafteena ay la socodsiinaya. Kama habbooneyno in annaga dhexdeena aan ishagaajino, isxalino, in is afgarano. Daawadayaal, bal ila dhegeysta hadaladani aad iyo aadka xanafta u leh ee kulkulul ay ku hadlayaan madaxda maamul goboleedyada. Daawadayaal, madmadow kasta oo dhexdeena jira xal waa laga gaari karaa, balse waxa ayaan dare iyo dhibaato ah in annaga xanafteena iyo isqaqabsigeena ay shisheeyaha ay noo maqlaan. Ugu dambeyntii, dhammaan gobolada Soomaaliya waxaa ku nool shacbiga Soomaaliya, maadaama ay mas-uuliyaddooda qaadeen maamul goboleedyada. Marka waxaa loogu baahan yahay hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada in ay u daneeyaan shacabka deegaanadooda ku nool, dowladda dhexena ay dadkaasi mas-uuliyaddeeda ay qaado. Taasna waxaa loogu baahnaa in maamul goboleedyada madaxdooda ay u hoggaansamaan. Maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe in ay dhexdooda wada shaqeyn ay ka dhacdo, ay wada shaqeeyaan, isfahmaan. Taa ayaa danaha Soomaaliya lagu gaari karaa iyo shicibkaba. Cabdoomi Saluuja, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Qodobka labaad, Soomaaliya oo wax la qaybsi la bilowday dalalka Afrika. Haddii wax la nabadeehaayo, Soomaaliya aawey ayaa la yidhaa. Hadduu shir jirana, Soomaaliya lagama maarmo, aaway ayaa la dhahaa. Maantana Jabuuti iyo Eritreya oo 20 sano calaaqaadkooda dumay, dhegay, culeys koray ayay Soomaaliya heshiisinaysaa. Xaashaa lilaahi, maasha Allah. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Ismaaciil Cumar Geele aabbaha ummadda Soomaaliyeed waaye asigana. Soomaaliya say nabad ku naqato yaa waa ku soo dadaali, usba waa ku soo jilba murxi, waa u soo ooyi, waa u soo aadaari. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, adiga iyo marwadaada Khatraxayd waa idin salaami. Faaliyaha qaranka anuu magaciisa ku hadlaya, warkaana waxaa inoo haya yaa waay Abbahaa ayaa noo haya.
Yaaqiyo, Soomaaliya Soomaalidii hore ma aha. Soomaaliya markaan waa tillaabsatay, waa taraaraxday, waa hormartay. Micnaha waxaan ula jeedaa wixii Soomaaliya la taakuleeyo, wixii iyadoo dhan laga dhigi jiray wax liita oo hooseeyo, maantaba waxay joogtaa heer Iida loogu dambeeyo in ay Geeska Afrika oo awal hadal xataa ay ku darsan karin markii meelaha ay isku imaanayaan ay maanta ay heshiisiso wadama Afrika ka mid ah inay magaciisii amarkeeda haddana la yeelo. Taasna waxaa ka cada Soomaaliya inay xushmad yeelatay. Shirkii lagu qabtay Shiinaha aan ka wadaa, shirkii lagu qabtay oo Afrika arrimaheeda lagu hadlayay, warkaale arag dadka kale maba la fiirinaynin. Soomaalida waxaan ku dhahay sida loo ixtiraamayo waxa Shiinaha dadka kale waxaa sidaa warwarka iga sugay. Soomaalida warkooda aad u jeclahay, sheekada Soomaalida layska dhegaysanay. Taasna waxay caddeynaysaa inas aad iyo aad Soomaalida loo daneynayo. Waxay ka hadleen Soomaalida in Shiinaha magaciisii maalgashan karo wadanka Soomaaliya, suuf as keeni karo, waxyaaba liifadii hore la kasaayay feenuusyaalkaas inas keensan karo oo ganacsina dhexmari karo, asna maalgashan karo. Shiinahana waxaa sheegay Soomaaliya shumbabaja weligeena saaxiib aan ahayn, la'aantooda ma joogi karna dheheen. Waxaan jecelnahay inaan kor u qaadno Soomaaliya. Ee Yurubta awalka hore annaka wax noo kasaynin, waxaaba noogu sii darnaa Afrikadan kale oo dowladaha oo saaxiibka nahay waxay noo aqooni jireen inaan nahay tiish oo wejiga lagu tirtirta kabacdina liska xoori wax dan laga lahayn. Laakiin maanta madaxweynaha wadanka Soomaaliya oo heshiiska aad aragteen meedyahana aad ka maqasheen in dad awood leh oo isgaadgaad isku haayi, dooli iyo mukulaal isku ahaay, Jabuuti iyo Eritrea camal inas isku keena heshiiskoodana aswado. Taasna waxay keentay Soomaalida inay isbedeleen oo xadaarad ay suubiyeen kor u kacday. Maasha Allah, madaxweynaha Soomaaliya maasha Allah waa caqli badan yahay. Nin waxa waaye caqligiisa zaa'id eh, sababtoo eh keligiisa ma tegin markiis wax heshiisinaya labada dowlada. Itoobiya soo wati oo run ahaantii sumcad iyo magac weyn ku leh Geeska Afrika. Horta ko Itoobiya markiis aas ka soo dhadhacsiiyey heshiiska labadan dal as rabo soo bax iraac ila tag dadkaan aan heshiisino, saas ay heshiiskii lagu gali. Jabuuti iyo Eritreyana waa kana xoogaa saxan iyo baaquli waa isdhaafsanooyin, laakiin waxaa dhiman baaf iyo baaldi inay isdhaafsadaan. Taasna waxaa keeni rabto Soomaalida hadda jirto in ay heshiishiiso labada dal.
Qodobka ugu dambeeyo afraad wuxuu sheegayaa madaxdu ku heshiiyeen in la sameeyo guddi heer sare ah oo saddexda dal ka kooban, waxayna saddexda hogaamiye ka wada hadleen sidii loo dhammayn lahaa khilaafka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea, waxayna go'aamiyeen in ay wasiirada arrimaha dibadda ay bilaabaan sidii arrintaas wadaxaajood ama sidii looga wada hadli lahaa.
Maasha Allah, Soomaaliya waxii lagu kasaayay tartiib tartiibay u soo ceshanaysaa. Mar ay dowladda ay dhahda dhexdhexaadan ka nahay lama dooli isdagaasho, mar hadda heshiiskan oo aad loogu riyaaqay adduunka oo dhan ay Soomaaliyana ka dambeyso. Marka dowlad alla iyo dowladii barnaamij rabta waxay jeceshahay Soomaalida inay ku lifaaqnaato meeshaas oo heshiis haddii tahay iyo wax kalaba. Soomaaliya oo goobjoog ahaynin waxay dhahay annaka surwaal ma gashanayno. Marka taas waxaa caddaynaysaa in Soomaaliya ay soo noqotay. Universal TV, faaliyaha qaranka, abbaha Muqdisho.
Iyo eegayaal, qodobka saddexaad, barnaamij loogu magac daray Isxilqaam ama Isxilqaan ayaa Soomaaliya laga hergeliyey. Qof walba oo Soomaali ahna waxaa laga rabaa 2 saac inuu waddankiisa geliyo ama oo wax u qabto.
2 saac keliya. Qof walboo Soomaali ah, muwaadan ah, waxaa laga rabaa in uu waddankiisa wax u qabto ama wax u taro. Waa inuu nadaafadda ka qayb qaataa oo laga bilaabay gobolka Banaadir. Yaa ka qayb galay? Waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Okay, hadduuba ra'iisul wasaarihii ka qayb galay, adiga waa inaad ku dayataa. Waxaa la yidhi ra'iisul wasaarahaaga ku dayo, madaxweynahaaga ku dayo, dowladdaada ku dayo, ixtiraam, darajey, sharaf. Ileen dowlad la'aan waa dal la'aan, waana dad la'aan. Dhibkeeda iyo xanuunkeedna waa soo aragni, waa soo marni, waa la soo ooyi, waa la soo rafti, waa la roori, waa la jabsadi, waa la qaxay. Qodobkaana waxaa noo soo diyaariyey oo noo soo daynaya waa Fu'aad Qowdhan. Arye ar halkaa ima oo ar hadalkaa ka hadal. Qowdhanow, soo dhawaa walaalkey.
Horta gobolkan Banaadir waxaa ka bilaabmay barnaamij la yidhahdo Isxilqaan. Isxilqaanna waxa weeye inuu nin qof walba, yar iyo weyn, inuu 2 saacadood ama 3 saacadood uu siiyo si uu dalkiisa wax ugu qaban lahaa, hadday xaaqin noqoto, haddii ay taakulayn kale noqoto, inuu laabta u sii daayo. Barnaamijkaasi horta magac ahaan aad buu u wanaagsan yahay. Markaad ujeeddadiisa aad usii fiirsato, faallayso, wuxuu yahay isxilqaan. Marka muwaadin kasta oo Soomaaliya oo jooga gobolka Banaadir iyo gobollada kaleba inuu isxilqaamo, uu 2 saacadood oo keliya uu siiyo meelaha qashinku yaalla iyo gudaafaduhu, waa in labadaas saacadood lagu nadiifiyo. 2 saacadood siinayso dalkaaga horta waa wax aada u weyn oo waxaad ka helaysaa xasanaad iyo ajar baad ka helaysaa. Marka xitaa damiirkaaga soomaalinimo iyo muwaadinnimo wuu kusoo laabanaya. Markaasaad ogaanaysaa Soomaali inay maanta sidii hore ee ahaan jirtay ay noqonayso. Markaa maamulka Banaadir, haweenka yar iyo weyn, ciroolaha ilaa ra-iisul wasaaruhu wuu ka soo qayb galay. Bal ila eega arrinkooda siday wax wadaan.
Maanta waxaa muuqata astaan dowladnimo. Waxaan rabaa haddii aad sugayseen inay idiin timaado ajnabi idiin dhisa garoonkan inaad iska ilowdaan. Qof idiin dhisaysa male, idinku diyaar ma u tihiin inaad dhisataan? Maanta halkan waxaan isugu nimid in dowladdu shirkii golaha wasiirada aan ku galnay Garowe inaan ansixinnay nidaam cusub oo la yidhaahdo Isxilqaan. Nidaamkaas Isxilqaan waxa uu yahay inaan kulligeenu adeegno dalkeenna.
Weli hadafkeenniina maynaan gaadhin. Hadafkaasoo ah waxaan ku soo arkay, ufaaliyuhu ku soo arkay meelo badanoo qashin iyo waxaad indhaha kala soo boodayso ay yaallaan. Markaas waxaasiyay noqonin wax maalmo ku eg, waa inay hore u sii socdaan. Madaxduna waa inaan arrinkeedu istustus noqone, waa inay sidaa ay shacabkeeda ku dhiirigelisaa. Markaa haddaanu nahay faaliyaha qaranka, annaga qudhayadu waan isxilqaamaynaa, waanan ka qayb gelaynaa haddii Ilaah idhaahdo mar walba oo ay arrinkaasi jiro. Fu'aad Xasan Maxamed Qowdhan, faaliyaha qaranka, Universal GP, Universal TV, Muqdisho.
Daawadayaal, qodobka afaraad waa sheekadii aan aadka iyo aadka u nacbanaay ee la magac baxday Kalamaan. Ilaahow adaa isku midab naga dhigi, Ilaahow adaa isku madhab naga dhigi, yaa Rabbi. Ilaahow kalamaan, Ilaahow kalamaan naga bixi, Ilaahow isku maan naga yeel, yaa Rabbi. Soomaali weyn meel walbo oo ay joogto, Ilaahow isku maan, Ilaahow isku maan naga yeel. Sheekadaas Kalamaan waxaa inoo jila wariyayaasha Universal TV, gaar ahaan kuwa faaliyaha qaranka. Daawasho wacan. Ilaa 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 hee ilaa fool ku taala. Daawasho wacan.
Wakiilka maamul goboleeyaasha waqtigan fadhiyaan wali ka hadlayaan. Okay, Shariif aan weeri horta. Shariifka beeso badan waa ka qaaday. Wallaahi nasiibkay. Assalaamu calaykum. Madaxweyne, waranba caafimaadka ciidan fe, alxamdulilah. Horta geega balanti hayta ogsantaa? Aa, maamul goboleed walba wakiila hadartida meeliaan las fidhi ani haybeeringa markuu haye hadareerta er mar hadareera iska ereg walna maxay ogsantaa kasi haye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye, haa, ya isii bala tayka tag isii bala aba abay. Haye, sug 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 sug, hadda gambar dheer ka fadheede. Haye, ar awkay Sharif adarka aga kiiteegi lanka qobod kormare ad horta siyaasadan tee ku barati ii halaytaas ii halaytaas. Bismillaahi raxmaan raxiim. Diyeesha uni ay kare lan qobod kormale. Bes bes, ii halay, ii halay, ii halay. Iya, awkay Sharif ga angaan teegiyan ya abo hab abo hab abo hab ya teestadan.
Assalaamu calaykum. Ee waran bal.
وعليكم السلام.
Xaalkaada ka waran? Haye.
Alxamdulilah. War nimankii shirkiyaan u socday.
Aniga xataa waa laysoo wakiisha. Maamul goboleedyada kulli wakiili keensaday tookadan.
Aad iyo aad.
Anna adigiyo horta beerihii iyo xoolihii iyo wixii dhan way kaa le'deen.
Aad iyo aad.
Ani adiga deked meesha ma ku haysano.
Adoo marka ani hadaan kuu sheegaa. Horta shirkaan la gelaayo horta iska tag facaa meeshiis wax ku bandhiganayo waa la tagaa waa intaasoo wax ka heshid.
Saas waa.
Kuwaan shirka sheegaya laftirkooda annaka damba noogu maqno. Laakiin waxay rabaa inay nugu ku taa'idhaan maamul goboleedka Hirshabeelle iyo maamul goboleedka hebel.
Ee haatan ka tahay waxaan ka yeelayno ma ahan.
Dowladda dhexe.
Annaga wakiilo ma nahay oo maamul goboleed uu soo dirsaday, madaxweyne uu soo dirsaday. Tan horta dowladda dhexe shirkaan ka tegaynaabo. Taas shirkaan ku falanqaynaynaa. Laakiin dadkan ayaga laftirkooda inaan annaga wax ka helno waaye.
Waa helaynaaye, laakiin annaka awalaaba tacbaan ahayn. Dowladda dhexe waana ilowdi, wax nooma haysto. Dadkaana noron, dadkaana ayagana waxay
Dowladda dhexe waxba nooma hayso.
Kuwaane.
Kuwaana waxba nooma hayaan. Horta aan ka tashana bal. Afkoodaan arkaynaa arag.
Haddaa wax heshid waa iga tegaysaa.
Seen kaaga tegaa? Ani wax maba haaye. Ayagaan ka qaadaynaa. Ayagaan ka qaadaynaa nabad.
Iyo meeshan aad maanta la keentay waxay ahayd Jubbaland soo tii la gari ay ahayd gebigeeda dhulku cagaaranaa.
Nolosha dhabtaa laguu sheegayna waa tan, ma aragtaa?
Waxaan
Hoteela iyo meelaha la taga iyo waxaasaad barateen, laakiin nolosha dhabta ah waa tan.
Wax indhaha u roon baa la doonayaa niyow.
War waa okay.
Inaad xitaa ku soo dhawayso dee ila weynoo imanaya ilaa qoladadiiba noo imanayaan waaba kuwa soo socda.
Way soo daaheen.
Ariga maanta waa heesaysaa be.
Isweeshano walaalayaal, isweeshano walaalayaal.
War dad farxad ka muuqata oo ogtihiin.
Maadaama aan jiroon.
Iyo maanta macabtulkasiir baa la keenay.
Maamul goboleed wakiil inta soo roog iyada maarta lan faraxsan geega may haytaan.
Haye.
Adiga ee Jubbaland aada uu xiis qabaa mogtaa odayga ii bedel horta odayga ii bedel agtiisa.
Meesha damboytay.
Odayga agtiisa waa rabtaa. Halkaas soo
Odayga asaa marti loo yahay mogtaa. Asaa naga wada wata anaga dhan. Maasha
May waa horta alxamdulilah.
Haye.
Horta waa ii fiicantihiin soo maha? Alxamdulilaahi. Waxaan rabnaa shirkaas ugu nimid inaan bilaabano oo aan ka wada hadalno oo aan meel wada dhigno. Ma garateen?
Hey.
Madaxweyne ku yirahay.
Maxaa waaye?
Gudoomiye madaxweyne.
Shiraka jirna.
Soo celiya haddana.
Madaxweyne naftiisa.
Alla kadamiyo yaa.
Haye.
Ma garateen? Marka niman yahow, waxa waaye haddaan nahay Jubbaland, dowladda dhexe waxaan ku darsanayna ma jirto. Waxay noo qabatay ma jirto. Wax badan oo badan baa wixii isdaba martay xagga iyo xagga iyo xagga markii loo fiiriyo, annaga wax hadda inoo hagaajisay maba jirtaba. Marka cidna wax ku darsamayno, cid kale wax ku darsayno ma jirto, dowladda wax ku darsamayno. Marka waxa waaye qof kastaba kolley wakiil, dhammaanteen waxaana wakiilo oo ka wada socdo oo Maamul goboleedyadii.
maamul goboleed.
Marka annaga Jubbaland haddaan nahay, cidna wax ku darsamayno.
Sideedaba.
Go'aankeenu waa saas. Haddii wax la qoraayo iyo hadda qoraal iyo wax la samaynayo xataa waa ka soo tashanaynaa, waa isugu imaan doonaa, laakiin go'aankeenu waa kaas.
Bas waa sax weeyaane. Horta haddaan anuga nahay Puntland, afkaaga caana lagu qabay waa sidaa aad tidhi. Markaa dowladdan inagu waxba wax allaalay horta waxaan ku darsanaynaa ma jirto. Marka waxyaabo badanna innaga wayna hoos yaalaana yaa waysna hoos yaalaana, ma fahantay? Marka waxa weeyaan inaynu inagu aan sidii aan u tashanay aan u tashanno, oon halkaasun kaga hayno, oon inagu aynaan waxbaba uga baahan. Ila caalam baaba jira, caalamka xitaa loo qaylo.
Horta Gaabe Muuse ani dhiibo. Annaka maamul goboleedka Hirshabeelle oo aniga hadda wakiilka ah inta aan joogo, waa ogtiin dhar la'aan inas yahay, daad badanaa rafaad noo geystay. Maxas ahaye annaka magaciisa beer maliini, dadkii macluulay u dhimanooyeen gobolkeena asoo saasa. Haddana dowladda dhex waana ilowday. Hana ilowda ma xumo, idinka laftirkiina hadalka aad sheegaysiin dhab maniga ah ruuxa laisku sheego. Waxaa rabtiin inaad nagu danaysatiin annaka masawir sanam camal ni ahaano, markiiba wax kasta aad heshiina amana taqaanin. Marka waxaan rabnaa inaan runta laga sheego meeshaan fadhigaan. Adna waa ku ogahay ani wixii tahay, waa ku fahansanahay.
Fiiri, raalli aan kaa dhex galo.
Haya, haya, fasaxanta, fasaxanta.
Waxaan rabaa walaalahay inaan u sheego. Horta aniga waxaan ka socdaa Galmudug.
Waa ognahay.
Wakiil Galmudug ka socda ayaan ahay.
Indhooga ka dareemaay.
Waxaa la yidhi riti dameerka raad qurxoon, rumaan la sheegin mooyaane, riti dameerka raad qurxoon. Horta dowladda dhexe intaanan gaarin annaga ka hor, horta annaga dhexdeyna waa xaalka waa sidee? Adinku deked baa leedihiin.
Waa runtaa.
Ninkaanu deked buu leeyahay.
Nacam.
Kana wuxuu leeyahay maarata airbooro.
Adduunyo le horumar ah.
Waxa dhibka haysto waa Waxaan leenahay ma jirto.
Idinka waa leedihiin.
Isma qabtaan meesha.
Wax annaga aan leenahay ma jirto. Annaga haddeerta sandadan waxaan u soo qaatay adinka inaa wax isiisaan. Horta annagu dadkeenu waa macluul. Waxaad yarka aa heshaana gadaalaad marsanaysaan.
Haye.
Waxaad leedihiin warkaale waan shiraynaa oo nimankii aan ka soo horjeesanaa dowladda dhexsaan waaye. Waxaad rabtaan garab inaan idinku siino oo mid aan noqono.
Dowladda markaa idinka ma jirtiin.
Horta guddoomiye aan lahayn waaba nilmaanteenba, annagaaba nilmaanteenba.
Wakiilo, wakiil.
Annaga horta dowladda dhexe way noo wacday, hawl badan bay noo dirtay. Ahlu Sunna la heshii, xaggaa gala wax ka qabta, meeshaa aada wax ka qabta, Hirshabelle wax u qabta, dhinac walbaba ka soo gala. Hawshii waa qabanay ilaa iyo haddana wayna gacan bidixaynaysaa. Bataatan ba horta dowladda dhexe halkaas iga dhig. Adinka laftirkiinaaba fara idinku jidhaaba. Arag saa u caddaata, arag jirkaaga waaba saliid baa laga waaba
Moos, abuura bilaabay.
ya suweekaada arag. Annagana ya annagana arag Korkeena arag, xaadiyaaba naga dhamaatabo.
Iyo canab iyo canab iyo tufaax bilaabay.
Annaga laftirkeena been isku hayna. Horta annaga aan runta isu sheegno. Tan dowladda dhaxal halkaa iska dhigay bataatanbo wayna gacan bidixaysay, annagana waan gacan bidixaynaynaa.
Horta warkaalkan dhex galnay, horta aan dhon wakiil maamul goboleed ina.
Waa sax.
Horta dowladda dhexe horta ani siinka wakiil eh. Wali nin walba dhibaato ustirsadaa ani anseede ani la fadheede.
Aad iyo aad.
Kaste wixii dowladda la fadaw ani siin ku sheene. Aan hadda doorashaha u dhow. Dad badan ay la tartamayaan. Haddii aan galo macnaa maaragtay oo qalalaas iyo maaragtay iyo dagaal aan gal, doorashada meel lagu baahas.
Aad iyo aad, runtaada.
Aan ba hadda garab un baahan. Horta meelaan ka dagaaltamahay fahma.
Oo hadda anagana buuq haddii kicin.
Waan gartay.
Buuq isna isdhaaf, dowladda ani siinka wakiil ah. Ani inseedo wali qof walba xuma oo tirsa aniga qanciye. Wakiil ma wadhagadi kartaa?
Waa kaa dhigi karnaa.
Annaga hawshay noo dirta waa qabanay, wayna na gacan bidixaysay.
Maya, taas ma jir, dhamaatay. Ani gal ani godoonimo ani meelka wakiil ah. Doorashaa u diran. Dad badan ila tartamayaan. Ifahma.
Waay Anaka doorashadaada haddii oo hadda kheel aan joojino, hadhow mana si fiican mana soo bixi, mana bixi.
Diyaar Diyaar wey taas.
Waa saxe, ma dhamaysateen hadalkiina?
Maamul goboleedka oo
War dhegeyso.
Koonfur Galbeed.
Fiiri, Koonfur Galbeed intii danteeda ka gaaray ninkan wakiilka, anaka khaska xoogaa waa deji, ninkaanaa noo maqan haysa.
Ay Axmedo.
War waxba iskama quseeyaanba.
Dhegeyso.
Waxay ku qaldaysaan ninkaan doorashadiisa iyo wixiisa iyo teena waxba kama quseeyaan. Annaga dowladdaas waxba ku darsamayna taaganahay.
Aniga Wakiilka ee taa isku dhaafo.
Adiga maaha, adiga ha lagu doorto diyaar.
Gacan biday bay nagu wataa, annagana waan gacan bidixaynaynaa.
Horta Puntland dhegeysada, Jubbaland horta macnaha aan wal dhibaato aan wadad male. Doorasha u dire, doorasha haddii aan ku guulaysado isan ku guulaysan lama tahay.
Liyaa ku jiraa.
Haddii aan baha isan bateen.
Isina bateena seen ku bixinaa?
Waxaan ku bixinaa haddii dadka xilka oo ninkan laga qaado cidahan, waxay ma haysa maamul goboleed kasta inaan lala tashanin.
Walba isbedel Isbedel.
Madaxweyne labada lee la keenaa. Baakoor ani baakoor abu ku socdaa.
War inaan sugno, inaan sugno, inaan sugno.
Madaxweyne lee la keena.
Ninkaan aan sugno markaa.
Tana
Ninkaan aan sugaynaa.
waa Jubbaland waxa waa cadna madaxa waa iska xanaaq badan tahay.
Bal Isdeji.
Ma fahmino cad awood haddii isbedid meeshaan waa lagu majiijiya. Marka waxaa ficil shanteena isku duubnaan anaga baahiyaa.
Maskax la baday.
War Puntland, war Puntland, war Puntland.
Nin walba inta gubtaa way hoos taallaa.
Aad iyo aad.
Gobol wal, degmo wal, waxaa doonta ahaatee. Marka annaga lafteeda xaggan Tukaraq baa naga furan, ma garatay? Xaggana waxa naga furan Shabaab. Marka annagii baa baadidoona, marka in caalamka aan weydiisano ayaa imanka aan doonaynaba inaan maanta aan Axmed ugu yimid, Axmed baan ugu yimid.
Shantadaa oo soo qaadan khalad waa miya?
Khaladka maxaa? Horta wax hubsada.
May anagana baahidaa naga badatay, noo sawir weji sabuuliyo.
Waa la yaabay.
Waxaa isla annaga dekada
Waxaa
waa lagu sabtan karaa.
Wax walba waan helaynaa.
Saas baan
Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal iyo dhugtayaal iyo dhehdayaal, aabba, hooyo, abbaaya, aboowe, A to wow, A to Z yaal, wakhtigan oo kalena waxaad iga barteen heestii la magac baxday. Horta heesta intiin qaadin, Ilaahow Soomaaliya toosi, yaa Rabbiyow, Ilaahow Soomaaliya toosi. Soomaaliyey tooso, toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera waligiine. Soomaaliyey tooso, toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine, taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Yaa Rabbi, meel walboon joogno, min Raas Kamboni ilaa Lowyo Cadde, yaa Rabbi, adduunka Soomaali weyn meel walbay ku sugan tahay, Ilaahow laabteena burcad isku mari, Ilaahow khaluubteena isku dhaq, Ilaahow Rabbiyo Raxmaanow, Ilaahow mid qora naga yeel. Tafaraaruqaan, kala tifnaantaan, kala tagdagaan, kala go'aan, kala qaybsanaantaan, Ilaahow waana dhibtaye. Yaa Rabbi, sharafkii iyo xurmaddii iyo jaceylkii iyo marxabeentii iyo isjaceylkii Soomaaliya lagu ogaay oy caanka ku aheed, Ilaahow na soo celi, Ilaahow mid qora naga yeel. Ilaahow Rabbiyo, wixii xumaan ah dhexdayna ka suuli, yaa Rabbi, wanaag noogu bedel. Ilaahow kuwii isku tanasuli Ilaahow naga yeel. Abtiyo eesimo waa nahay, ummadda Nabi Maxamedaan nahay, yaa Rabbi, aamiin dhaha, aamiin dhaha. Haddana waxaa si wada jir ah idin salaamaya dhammaan wariyayaasha Faaliyaha Qaranka ama fanaaniinta Faaliyaha Qaranka oo ugu horeeyo Abwaan Alxaaji Maki Xaaji Banaadir, Abwaan Maxamed Weli Xaaji Axmed John oo ku magac dheer Abba Johnka ah. Ilaahow afkeyga been ka haay. Cabdo Basaluja, Fu'aad Qowdhan, Abbahaa Aamino Macow Cabdule. Waxaa kaloo idin salaamaya oo maanta dhanka kaamirada yaa oo hee horteyda taagan waa Maxamed Maamowe, malaayiga muufaas ku cunaa. Maxamed Maamowe, malaayiga muufaas ku cunaa. Doctor Mamo Maxamed Cabdulaahi oo ku magac dheer Mamow, Axmed Cali Xafaara, duuwaha, deeyaha, dejiyaha, diyaarsanaha barnaamijka Faaliyaha Qaranka, Guuleed Cabdi Salaad Khaarey, asigana waa idin salaamaa. Yaa dhiman? Yaa dhiman? Yaa dhiman? Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.